Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada ku xiran channelkeena Lii Life Media. Asxaabta, waxaan leenahay maalin wanaagsan oo wacan. Maanta waxaa joognaa Musaali aa joognaa. Musaali waxaa meel shidan waaye ya.
Musaale qayb ka mid ah.
Haa, Musaali qayb ka mid ah joognaa. Waxaa la joogo injineerkeena Marna adeerkeyga Sokortaay.
Injineer Sokortay.
Mas-uul sare, soo dhawow, soo dhawow asxaabta cosheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hool nagu daalinin, waxaan joognaa goobta Cusmaan Cali Gaab. Aan hadda dhex taagnahay nusboos aan aga gadnay.
Gawr walaasheena.
Gabar walaashayna aan nusboos aga gadnay. Waa 7 mitir saan iyo bar, saan 20 waaye. Saddex qol, musqul, jiko waa ogolyahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oo Ilaahay calafkeeda ka dhigo. Nal iyo biyina waa leeyihiin.
Xaafaddana waa tahay.
Xaafadana waa tanaa, mashaajidka waa kan, waa u dhow yahay dugsiga Qur-aan haddii ilmo.
Dugsiga waa kaay.
Dugsiga darsoo leeyahay, dugsiga jidka oo ay maraysa iyo dugsiga waa isaaran yihiin.
Okay, waxaan gudagelaynaa booskaan gudagelaynaa.
Booska. Booska Ilaha waa kan.
Waa kan. Tus.
Ilaha waa kan.
Soo soco marka. Eliis kalaa gelinaa. Soo socota marow.
Ilihisa kale waa kan.
Saa meeqo waa marka?
Saan waxa waaye 7 iyo bar, saana 20.
Saan 20, saan 7 iyo bar. Macnaha finta barkuuntiisa miya?
Ah, finta barkuuntiisa.
Oo la karkaro waay.
Soo soco, soo raac weliba.
Oo, Sheekh Maxamed. Ewer.
Adigo raac, soo raac, soo raac.
Kiisa kale waa kana.
Kiisa kale waa kana, kiisa kale waa kana.
Kiisa kaleetana waa kaay.
Kii kalena waa kan. Ilihii waa kale, waa kan. Nal iyo biyay leedahay. Goof la yaqaano waaye. Waxaa iskale nabadoonka, wiilkiisana u joogo.
Dhawaa ninkan.
Xaafadda nabadoon.
Xaafadda gelinaa marka.
Haa, xaafadda nabadoon waaye. Wax oo korobsheynaya malaha, dhib malaha. Ilaa waqtigii ilaa yaraanteedii aan joogaan.
Wax dhibaya ma jirto.
Wax dhibaya wax kale ma aragtay. Habeenkaan soo baxa, habeenkaan galaa. Nin qofku la hadlaya male.
Qofku dhibaya ma jiro.
Hilibi daan dool eraab waaye. Walaal jeclaa la dhahaa dadkan, walaal jecel.
Waa walaal jecel.
Hadda haddii caanaa kusoo siiya caano, walaal jecel. Baa sheegaynaaye.
Xaafaddana waa sanaan.
Ma soo raac weli, waa adoo raac inta dugsigii waaye, dugsigii waa.
Ariyan ku baan unuku. Hadii gadaal kureed.
Soo bax, gadaal ku reed.
Gadaal kureed bani.
Soo soco. Waxaan hadda lagu soo muuqdo waxaa waaye wiil iyo adeerkii. Waxaa la dhahaa Cusmaan Cali Gaab, ninka oo Cabdulla Cali Gaab la dhahaa, ninka ka gadnay walaalkiis waaye. Marka dhulkaan dhan dhul xalaala waaye, dhulkaan dhan dhul xalaala waaye. Xaafadii aan kugu galnay, waxaan kusii soconnaa.
Okay asxaabta, hadda waxaan sii aadaynaa goob kale, Xabaalheeri aan sii aadaynaa. Marka waxaan leenahay muuqaalka sii share gareeya asxaabta meel walba aad joogtiin. Waa bixinaa Sukorow, xaggaan sii aadaynaa. Mafaha.
Waxaa fiicnayd inaan ka qaadano damadoonka gurigiisa, inaan sawir aan ka qaadano sooma wanaagsaneen oo guryaha aan sii sawirno, xaafadda aan sii sawirno.
Diyaar waa.
Idinkoo raadlaya waxyar noo dulqaata. Waxaan sii socnaa guriga nabadoonka. Waxaan rabnaa xaafadda iyo saldhigga inuu ku jirto inay koronto iyo biyo leedahay. Waxaan dhulkaas sii karnaa, weliba dhexdaan dhexe aan qaybkaas sii karnaa. Marka waxaan jecelnahay inaan qorano aad annaka nagu filan oo ilaa iyo xaafad deegaan meeshaasaan biyaha inaan ka dhigno oo ceel weyn oo muus qaabkood inaan qodano aan rajaynayna hadduu eel raali ka dhigo. Xaafadda nabadoonka aan hadda taagannahay. Laakiin nabadoon gurigiisa.
Asxaabta, hadda waxaan joognaa xaafaddii aan ku dhex jirnaa. Xaafadda waxaa waaye meel waa ka dhisan tahay, meelna ma ka dhisna, laakiin waa dhisma rabtaa. Xaafad kala socoto waaye.
Biyo iyo Korontona waa leedahay.
Hore biyi korontona waa leedahay. Marka hadda waa sii bixinaa insha Allah.
Nabadeedana aad bay u sugan tahay.
Ay, marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka sii share gara, asxaabta kala gaarsiiya. Qaybta kale Xabaalheeri aadana.
Xabaalheeri aadayna.
Asxaabta, hadda waxaan joognaa goobkii Xabaalheeri aan joognaa. Waxaan ka imaanay meel kaleeto iyadoo dhismo ay ku socdaan ee la yidhahdo magaceeda Musaali, deegaan ka tirsan waaye. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rabaa muuqaalka inaad sii share garaysiin, saaxiibada kale aad gaarsiisin. Haddana waxaa joognaa Xabaalheeri aan joognaa. Boosas badan aan meeshaan ka gadnay. Xabaalheeri waxay maraysaa 1300. Marka waxaa waaye booska waa kala socdaa.
Shirkadii Hormuud ah xagga naga jirto, dhinacaana naga jirtaa, intana waa naga jirtaa. Xabaal Heerina waxay ka tirsan tahay degmada Lafoole iyo Ceelasha iyo Jasiirab, waxay hoos tagaan degmada Afgooye, maamulka Afgooye. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga muuqaalka inaad sii wadiin, saaxiibada kale gaarsiisiin meel alaal meesha aad rabtiinna diyaaraan nahay. Xabaal Heer waxay u dhowdahay markii Lafoole iyo Ceelasha la dhaho, Ceelasha u dhowdahay. Dhawaasho markii la dhaho ama socdaal ahaan, Ceelasha u dhowdahay. Dhinacaana waxaa naga xig Jasiiradii iyo meelo kaleeto kasoo dhadhow iyo kulliyaa naga xig. Waa jiraan dhulal raqiis ah, 800 800, 600, 900, 900, 500, 300, 300, inta alaal inta aad doonaysiin dhammaan waa yaalaa. Marka laakiin waxaa ku xisaabtamaysiin meel walba oo 800 ah, meel walba lagu dhaho $300 waa ama $400 waay, waa meela xoogaa magaalada u dhoweyn, waa ka dheer waay. Marka haddii aad rabtid meel magaalada u dhow, lacagteeda waay. Haddii aad rabtid meel kale magaalada kasii dhow, lacagteeda waay. Marka waxaa aadaynaa, waxaan wadaa calaamad, waxaa waaye dhulka boosaska marka la gato waxaa lagu calaamaystaa. Waxaan aadaynaa rag kalaa nala socdo, nin kale cusub nala socdo, isaga dhulka rabo. Marka xaggaan aadaynaa, booskaas kala soo calaamanaynaa aan gadnay. Laakiin shaqada waa socotaa, asxaabta la socda. Baryaan waxa waaye waa iska yar xanuunsanahay, laakiin shaqada waa socotaa. Ina Mariya soo bax, mas-uul soo soco, xanuunsan tahay. Neecawda iyo adduunku waa kala socdaa. Meeshaanoo duura arkaysin, laakiin waxaa arkaysin meeshaanoo magaalo noqotay oo hawada gashay. Ina Mariya, soo socda. Booska xagga naga. Asxaabta, waxa waaye shaqadaan ku jirnaa. Booskan boos oo laba jidle eh waaye oo birim eh, boos kale ku dheganaa jiro. Soo baxa saaxiibada qaaliga ah. Hay hay maclamey, kankii ku dhegnaa mo koo inta ma kacayo. Booskan hadda waxaa lagu qoray boos ku dhegan waaye birimada. Cabdallah ku qortay be. Cabdallah hada miya? Waa kana, soo socda saaxiibaya, asxaabta qaaliga ah. Kiisa kale waa kana. Saa maxaa soo kaca injineer? Tamisha miya? Saan 20-ka waa moo soo baxa. Birimi sugunta keliya moo teersada xagga naga jirto. Saan 20-ka waa miya? Cabdallah waa milkiilaha, waa nii salaam asxaabta. Cabdallah, Cabdallah lugta kale waaye asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran ama janalkeena daawado ama dadka xiiseeya barnaamijka noocaane, waxaa waaye muhiimadda asxaabta qaaliga aan muuqaalada soo gudbinaya waxay tahay inta badan waxaan rabaa dhulka haddii aad dhul jeceshihiin iyo haddii aad ganacsado tahay iyo haddii aad tahay qof caadi ah, inta waa nala soo xiriiri kartaa. Meesha aan joognana waxaa la yidhahdaa Xabaal Heeri, waa taqaaniin. Muddooyinkan dhan dhulal kala meelahan kale kasii wadnay. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaan leeyahay muuqaalka noo sii share gareeya, saaxiibada kale gaarsiiya. Wixii dhul eh waani lahaaya, rakiis ha ahaado, qaali ha ahaado, hawada ha ku jiro, dhammaan waani lahaaya. Marka hadda waxaan usoo baxnay waxay tahay maadaama meeshaan laba boos laga gaday ama dhulkan hore loogu gaday, nin walbana dhulkiisa soo arko. Marka qofku dhulkiisa gato, soo dhulkiisa waxaa waaye injineerka shaqada qabanaayo saa loo soo diraa. Markuu shaqada qabto wixii calaameeya ninka dhulka laa waa imaanaa, dukumentigiisa wixiisa la wareegaa, dhulkiisoo qaadanaa. Marka waa kahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya, saaxiibada kale gaarsiiya. Anigoo ah Lii Life, insha Allah muuqaalo kaleeto boosaska la raqiisaan raadina. Wax raqiisa jeceshiin, qiimo jaban, laakiin ogaa idinkan wixii raqiiska ah in meeshii raqiiska ah iyo meeshabana isleeyihin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkan saaxiibo kada hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii nabadgelyo.